Adeer.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Xaaji, laakiin waxaan ku magac dheerahay Maxamed Yare.
Maxamed Yare.
Haa.
Marka adeer Maxamed Yare, imisaa jirtaa?
Wallaahi hadda afkayga Ilaahay been ka reebo, 122 ii qoran.
122 sana jirtaa.
Marka xijka aadaya 120-aa jiray. 2 sana ka horaa xijka tegey.
Haye, joobanaataa tahay, kafee cabaysa, annaga nala quraacaysa, nala sheekaysanaysaa.
Maasha Allah, weliba ceelasha ilaa aadan rabo hadda muku dhino waa lugaha haddii baabuur maraacay ceel socodkaa rabaa.
Ee baaba, cilmigaa ku duugan socodkee.
Haa, socodka.
120 iyo dheeraad.
Ma qabo sokor, ma qabo, nakatay baa leeyahay.
Maasha Allah.
Waa socod.
Adeer, waxaan kaa rabaa, Maxamed Yarow, waxaa iga sheekaysa hadda sheeke intaana muuqaalka duuban baa nooga sheekaysay. Waxaa tiri waxaa jirtay boqortooyo ka talin jirtay Muqdisho, Warshiikh iyo Marka, oo boqorad waxaa ka ahayd islaan la oran jiray Faadum Ilcad.
Nacam, faraska anaa ku wadaay.
Faraska adaa ku darawala u ahayd.
Darawala u ahay.
Macnaha markaas Talyaaniga ma imaan, sanadkeeba waa sanadkaas 1900
27-dii ilaa 28-dii.
27, 28-dii aa Faadum Ilcad la shaqaynaysa. Beledkan waa laga bixi jiraa habeenkii maahino?
Beledkaaneeto adiga ilaa 50 qofood camal oo weliba aniga lamaan ka noqday.
Haa, damaanad adigu waa ka noqon jirtay.
Ninka habeenku baryahay mala aaminayo.
Lama aaminayo.
Tuugaa laga cabsaa, dilaayaa laga cabsaa.
Magaaladan sidaa u weyn 50 qof keliya ku noolaa?
50 maxaa waay? Ma lees arkaya ba 50 aawo, ninba meelo, lama meelo joogtaa, saddex meelo joogtaa, taas waa 50.
Waxaan kaa rabaa, dowladdii boqortooyada kuu dhisnayd, adiga Faadum Ilcada la shaqaynaysay.
Si fiican.
Faadum Ilcad waxaa ii sheegtay inay kuu magacowday Maxkamadda oo howlo badan baa gashay.
maxkamadda. Dhibaato jirto, dad ma leh. Marka waxay tiri shufeerna waa tahay, maxkamadna waa loo baahanya, dadka waa isdilaa, ceelasha la iska soo dilaa, waxaa dowlaa nahay, marka meel makaan saari karno ceeb waayo. Marka waa inaa adiga fadhiistaa, maskaxdaada ka xugmisaa ila.
Markaa imise jir baa ahayd oo ku leedahay maxkamadda qabo?
Aniga?
Haa, da'daada.
Markaas adiga 28 meelaas.
Waxaan kaa rabaa, taariikhdu waa dheer tahay, buwaag badan baa Soomaaliya laga qoray, Talyaaniga qaybta meesha ka soo galay iyo markaas Faadimo Ilcad aad la shaqaynaysid oo guddoomiyaha ay maxkamadda kuu magacaabayso, kursigaaga iyo labadaada wiil oo securityka aad samaysatay. Waxaa ii sheegtay luqado badan inaad taqaanid.
Nacam.
Intee luqado taqaanid?
Waxaa aqaanaa Talyaani.
Talyaani.
Waa isku fasilaa iyo Carabi.
Carabi.
Carabi waxaa isku fasilaa Ingiliis.
Ingiliis.
Ingiliis waxaa isku fasilaa Jerman.
Jarmal.
Jermani waxaa isku fasilaa Faransiis.
Faransiis.
Intaas aqaana.
Oo dhab ahaa?
Oo dhab eh wallahi.
Xilligaas xaggee see ku baratay? Ilaa iskoole ma jirin adiga. Haye.
Gaalaa imaa jirtay waddanka, nabad nabadoo ahay.
Haye.
Marka talxiisay umaa jirin.
Haye.
Baddaas iyo maaragtay xeebta iyo kasa seexanaya.
Haye.
Marka waa u tegaa.
Haye.
Waxaa leeyahay bilfooro, Talyaaniga u badnaay.
Bilfado.
Bilfooro io ti imparo due parole di lingua somalo, tu impara due lingue italiano. Aniga waxaan ku baraa laba luqad Soomaaliya, adigana waxaa ibaraa laba luqad.
Laba eray oo oo luuq afkaaga ah.
laba eray Luqadii Talyaaniga ay baraysaa.
Saasaa ku baratay.
Ana Soomaaliya ku baraa.
Saasaa ku baratay.
Saasaan ku baraa. Faransiisaa u tegaa.
Haye.
Yurub oo dhan aa imaanaya, America imaanaysa, waa isku luqad, waa America Ingiliis, mogtahay?
Haye.
Isbaanya imaanaysa, Faransiis, Isbaanya imaanaysa, yaa imaanaysa, Australia imaanaysa.
Waxaa ii sheegtay Turki oo waagaas xataa
Turkiya ka naga horeeyay annaka, gabadhaa u shaqayn jirtay meesha ilbaxnimada ka keentay.
Faadimo Ilcad.
Haa, makiinadii u qoran jirtay, hadda waxaa computerka.
Iyadoo laftigeeda luuqada ma ku hadli jirtay?
Yah.
Iyadoo laftigeeda.
Ida?
Haa.
Ma ida Talyaani iyo Carabi.
Haa. Waxaa kaa rabaa adeero, taariikhdu waa dheer tahay. Adoo guddoomiyihii maxkamadda ah, hooyana ay degan tahay sidaa ii sheegtay Boondheer oo 50 jir ay tahay, aa ilaalin jirtay habeenkii buulkeeda. Waa soo tagtay Talyaanigii markii ay u yimaadeen Faadimo Ilcad oo yidhahdeen deeq iyo waxaa wadnaa iyo gargaar, ay ka diiday, waa tuu xanaaqay sida ay sheegtay.
Badda ku daadiy.
Badda ku daadiyay.
8 markab.
8 markab oo mucaawino ah.
Si dadbanoo kusoo geliyey.
Iyadu markaa waxay tiri ani beerahaygaa falanaya, maxaa mucaawinay?
Macaawin anaa u baahnay, adi makusiya alle, adi makusiya laba jawaab saddex sheega waxay.
Intaasi ka xanaaqay iyaduna Talyaaniga.
Horumarkaasoo wadiidaa.
Adigu waa soo baxday, hooya soo aaday.
Hooyaas.
Waxaa maqashay Faadumo Ilcad oo boqortooyadii Warsheekh Baraka ilaa Xamar iyo labadeedii waardiye in buulkii lagu gubay.
Subaxyaan soo baxay.
Haye.
Iyadoo nuska gubatay miyoo la garanayn, nuska kalena oo fiyaaw yahay. Yaan labo dhinac ceelka inta ka soo wacday aa lacaga idin siihay shaqaniyahay soo baxa. Markaan keenno waxaa yidhi qabri qoda, gabadhaha la geliyaa.
Boqoradda intee qof shaqayn jirtay?
Yah.
Boqoradda.
Waa laga cabsaa inay dhimato, waa rabnaa ilay.
Soomaaliya maxaa dowlad mala waa caawalaysa.
Maxaa iyadoo dadka miyaa dili jirtay?
Amarkay diidaya.
Amarka keliya la diidi
Soo galaysa Xamar la dhahayo inay iska wareegaan ay rabaan, waxay rabaan.
Macnaha sanad waagaas oo aan dowlad Soomaaliya aysan jirin oo Talyaani soo gumaysi lagu qabsay Ingiriis, aa Soomaalidu amarka iyo maamulka diidanaayeen.
Bas sheekada waa ku sii wadahay Talyaaniga. Marka oo aniga ku meel gaarku haya meesha.
Meesha adaa la wareegay boqortooyadii?
Anaa la wareegay.
Haye.
Markaan la wareegay waxaa eliya kuwaan yay ku dille iskala heshiiye.
Iska leeshay. Marka xagee joogtaa? Ma
Ayaga maraakiibtaan lee fadhiyaa, baddaan lee fadhiyaa.
Adiga markaan xagee joogtaa? Xamar baa joogtaa mise Markaas?
Badda Liidaan jooga.
Haye.
Xamaraan jooga.
Haye, qaabka
Markaan dilaayo Xamaraan jooga.
See ula hadashay markaa? Qaabkee ula hadashay?
Warqadaan soo qaatay.
Haye.
Iyo biira xataa ma lehen.
Haye.
Iyo laabis laabis. Laabis. Talyaani waa weynaan ku qoray. Waxaa idhi waxaa idinka codsanayaa.
Talyaan ahaan nagu sheeg waxa ku qoran.
Talyaani waa kuu sheegaya. Per favore, vorrei venire a vostra nave, voglio parlare con voi, dato che voi siete governo italiano. Bacdama aad tihiin dowladda Talyaaniga, waxaan rabaa inaan niila hadlo oo hadal niila yeesho. Anigana waxaa ahay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa oo Somali Democratic Republic.
Intaa Talyaani ma igu sheegi kartaa?
Haa.
Haye. Waxaan ahay
Io sono il presidente della Repubblica della Somalia.
Marka warqadda aad u qoraysay yaa ugu dhiibtay?
Hadda qoonley aan lugta ugu xidhay.
Warqadda?
Haa.
Haye.
Qoonleyda ayaga waa isticmaali jireen markaas. Isgaarsiin ma lahayn.
Isgaarsiin ma lahayn.
Haa.
Sax.
Marka qoonleyda warqaddaa laga furaa. Haddaa laba $1 milyan aad rabtid inaad qof siisid, qofkii warqadda iyo lacagtaa usoo duubay bas.
Qooleyda ku xiraysa.
Qoonleyda, haa. Gurigaaga umaha qofku marka qoonleyda gurigayga keene masagay rabtaa, ma ogtahay? Markii intay masagada cunaysaa laga furaa.
Haye, waa baxday qooleydii Talyaaniga.
Talyaani u tagtay, waa ka furtay warqadii, akhristay. Markay akhristaana yidhi wallahi waa fiican yahay, doo heshiis rabo. Awalba anaga maraakiibta xataa waa kasoo degi weyn, waa cabseen.
Jawaabtooda
Waa laga cabsaa Soomaalida mogta. Reer baadiyahan iyo mudi weyn ay wataan, waa ka cabsaa.
Haye, Talyaaniga marka adeer jawaabtooda muxuu noqday?
Yaa wuxuu yidhi wakti alle waktigaa rabtid. Ya. Fartana loogu yeeri adiga lala xukumo. Annaga waddanka waa rabnaa, Itaaliya la hadlaynaa, yaa loo
Marka dalka weli si fiican looma wareegin?
Ya.
Weli dalka markaas ma qabsan?
Maya. Markab kale la jooga, markabkaa la jooga. Oo markabka yaa jooga mataqaana? Madaxaa ku jirta.
Oo Talyaaniga.
Korneelyaal.
Haye, waa u tagtay marka adiga?
Waa u tagay.
Haye.
Waa kusoo dhaweynaa yidheen, laakiin Itaaliya la hadlaynaa, madaxweynaha Itaaliya.
Waa la hadlay.
Wuxuu soo yidhaah warqadaadana waa tusiyaynaa.
Jawaabtii maxay noqotay?
Ya.
Jawaabtii Talyaaniga maxay noqotay?
Warqadii baa loogu qooley loogu dhiibay.
Haye.
Warqadii laftigeeda oo Talyaani ku qoran. Markabka Itaaliya tagay qooley maxaa malaysa?
Ilaa iyo Itaaliya ilaa iyo Soomaaliya.
Waxay ka dhiga 12 saac.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa marka Talyaaniga waddanku toos u soo galay, adiga maxaa ka heshay?
Waxaan ka helay, waxaa la yidhi maxaa rabtaa, waxaan ku samaynaa, madaxweynaha tahay oo ninkan madaxweynaha yani gubernatoora qabnaa. Adiga marka booskaaga waxaa waaye lacagtaada maan mase shufeernimadaada ninkaa madaxa Xamar looga dhigayo nin kale ma ku aaminayo.
Taasaa aad darawal ugu noqotay markaa?
Baabuuraa la keenay.
Gubernatoorihii Talyaaniga.
Baabuuraa la keenay. Waxaa la keenay laba baabuur waaweyn iyo mid baabuur yar.
Sanadkee markaas?
Ya, waxaa waaye 32-dii.
Markaas marka Xamar 32 dadku ma soo bateen?
Waa soo bateen, waxay soo gaareen 200.
200 oo qof.
Laakiin 200 oo la yaqaan waayo maanta gurigooda ya. Maanta gurigeena kaasaan ka qadayna, guri kaasaan waa jeclayn Soomaalida.
Waxaan kaa rabaa, waa soo gebgabeynayaa, taariikhdu waa dheertaade. Waxaan ku faraxsanahay adoo cimrigaasa inaad maanta nala sheekaysatid, nala quraacatid. Ilaahay hortii ha ku xafido. Waagaa 37-dii iyo boqortooyadii aad saddexda qof aad ku ahaydeen iyo hadda oo Xamar oo 3 milyan iyo bar ay ku nool yihiin, marka aad aragtid maxaa ku muuqanaya? Maxaa maskaxdaada ka guuxaya?
Waxaa ii muuqanaya horta mid faa'iido waaye. Dadka badan waa fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa wax yar oo barako leh. Dad badan oo barako lahayn waxaa ka fiican wax yar oo barako leh. Ma barako male, waa badan yihiin daddoodana barako male. Ma nin wanaagsan waa istaagi jiraa, nin xun waa istaagi jiraa.
SYL markay imaanayeen oo Talyaaniga la dagaalamayeen waxaas waa jirta.
43-dii la ahdaa.
Marka aad SYL ma la shaqaynaysa?
1943 waay.
Adna 27 iyo 32 aad ka sheekeynaysaa. Marka SYL ma aragteen?
SYL, ha, SYL si fiican aa ula shaqeey, sukuuriya u noqday, sukuuriya u noqday.
SYL?
Ha, subaxdii kan mawalaayiyo madaxweynaha Talyaaniga. Jahmadu waa iyaga leegada xaggay ku shilaya gurigooda mogta. Galabtii baabuurkaa soo qaadaa, iyagaa u tegaa. Wixii gaalada sheegaan ama waxay sameeyayaan dagaal iyo subax xaggaa geeyaa warbixin.
Yani iyagaa ula shaqeynaysa, u fududeynaysa, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen.
Waa layga shakiyey marka. Waa laysoo daba kacay, baabuurkeeda soo qaadaa mogta. Waa laysoo daba kacay, xag oo kaloo istaagay gaalkii. Baabuurka markaa meesha dhigay, jaanjirada iska fadhiya, dadkan turbay dheelohay ya.
Kuwa SYL.
Turub been waaya.
Waa khiyaano.
Biri intaan ka qarxinaa, maxaan sameynaa?
Waa lagu sheekaysanaa.
Aniga ogahay, laakiin waxaan dhahaa turbay dheelohay. Gaalku waa igu cay, wuxuu yidhi xaggan maxaa lagu hayaa?
Turbay dheelooy.
Qolkaas maxaa lagu hayaa? Galabtii ayaa mahay ma arkin, turubkaanaan jeclahay, no turbay dheelohay, turubkoodaan jeclahay. Ayaga u tegay, haye, gaalku waa soo socyahay, iska dilaya.
Markii SYL ay gumaysigii Talyaaniga la diriireen oo dalkii uu gobonnimo qaatay 1960-kii, Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne noqday oo dalkii oo weliba taalada hadda waa lagu dhowda xarunta baarlamaanka.
Gaalka isma bedelino. Darool yaa naqaay marka aniga le.
Maxamed yaraa darawal hadde dowladdii markaa shaqaa ka heshay.
Gaalka soo bedel.
Aadan Cabdulle Cismaan shaqaa ka heshay maahino?
Wiilkayga iska ahay.
Darawalkaaga.
Darawal iska ahay, hal guri oo ii dhisay.
Aadan.
Ha, Siyaad.
Allah naxariisto.
Siyaadna hal guri ii dhisay, ilaa Siyaad waa joogaa.
Hadda guryahayga waa haysataa maahino?
Ha, labada guri waa iyali, hal Madiina waay, hal waxaa waaye Boondheer.
Boondheer, maasha.
Kan kale hooyaa iskale.
Hooyaa.
2000 ay ka bixisay.
Hooyo hadda waa noosha? Hooyo waa noosha?
Ha, hadda ku gey karaa.
Imise jirta hooyo?
152 ugu jira.
150, waa 148 sano, maasha Allah.
48.
Hadda dhalinyarada ku daawanaysa maxaad fariina oo u jeedinaysa?
Dhalinyarada waxaan u jeedinayaa in Ilaahay aaminaan.
Kow.
Kow, in qof ay isku haleyn ay shaqaystaan, dalkooda ay fashaan, beeraheeda ay fashaan, ammaan Ilaahay na siinaayo. Muslim baa nahay, waxba naga halaayo maayo. Ilaahay waxaa shiri waa sheegay, waxaad mogta Ilaahay wuxuu yidhi innahum in yadharuu calaykum, waxaa soo daahiraayo korkiina, yarjumuukum oo idin dilayo, oo yuciiduukum idin dhacayo, fii millatikum diinta niila qabsahayo, aa soo daahiri doona, walan tuflixuu idan abadan, laakiin niga guulaysa maayo.
Dowladnimada ka war dhalinyarada.
Qur-aanka lama nuskiisa.
Waxaa ii sheegtay baaba, waa runtaa, waagaas Faadimo Ilcad dadka go'aanka iyo amarka iyo waa nabcaayeen. Dowladnimada dhalinyaradu sidee bay ku hanan karaan?
Wallaahi waa hanuunina markii dambe oo waa galabtii leegadaa la tagay, waa la qudbayhay, waa qudbayhayna. Waxaa u sheegaya mataqaanaa inay si wanaagsan u socdaan, ee waddankooda daafacaan, gaalada iska celiyaan. Ya gaalka fiican oo shaqeeya oo lala shaqaysaa, kii xun maaho.
Waa laga takhalusaa.
Ha, laga takhalusaa. Markii waa laisku kacbe, jidkaa laisku geliyahay, dariiqaa laisku geliyahay. Ha noolaato maqlino.
Ha noolaato.
Ha, xoolaha waa dhacay sidii ogaadeen ka dhacdaa.
Xaawataako iyo
Xaawataako.
Taalada Xaawotaako, Dhagax Tuur iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daljirka Daahsoon iyo waxaan
Ogaadeen waay. Leegada. Halgamaya.
Halgamayaashii.
Ha, leegada iridada istaagaysa, ase gamuunka gaalada ku gelaysa Xaawataako. Markaasaa kuwa ajuuraan ya Talyaaniga rabo moogta iyo qaar Abgaale kaasa jireen.